Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalmo in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin meel kasta caalamka gala socotaan, waa idin salaamayaa. Walaalaha qaaliga, videogan wuxuu la socdaa videogii ka horeeyey ayuu la socdaa. Waxaan ka hadli rabaa soonka maalinta Caashuura iyo fadaaisha uu leeyahay, iyo sidoo kale iyo maalinta taasica ee sagaalaad goormo ayayse ku beegan tahay. Insha Allah ka faa'iideysta walaalayaal. Walaalaha qaaliga ah, Caashuura soomkeedu waa soom fadli badan. Islaamka Caashuuro waxay ahayd waajib bay ahayd inta aan Ramadaanka la faral yeelin, waajib bay ahayd oo soonka maalinta Caashuuro soom waajiba uu ahaa. Markii Ramadaantii la faral yeelay ayuu maxaa sheegay Ilaahay subxaana watacaala nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiraahday qofkii raba ha soomo, qofkii rabana ha iska daayo, ay sidaa sunno ku noqotay. Marka walaalaha qaaliga ah, soomka maalinta Caashuura waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: siyaamu yowm alcaashuura, maalinta Caashuura soomkeedu, inii ixtasibu cala Allahi an yukafira sanatu alatii qablah, waxa aan ka xisaabsanaya Ilaahay xaggiisa inuu iigu dhaafo sanadka soo qaabilaya, sanadka soo socda dembigiisa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay soonka maalinta Caashuura in lagu dhaafayo hal sano, sanadka kugu soo qaabilsan, sanadka soo socda inuu Ilaahay kugu dhaafayo oo dembiyadaada Ilaahay ku dhaafayo. Maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga ah? Soonka maalinta Caashuura, walaalaha qaaliga, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu amray, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuu soomi jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishan Muxaram ee aan ku jirno, ee ay ku jirto maalmaha fadaaisha badan leh, yoomul Caashuura iyo yoomul taasica, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday qof soomkan ugu fadli badan waa soomka la soomo shahrullaahi Muxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram, waa bishan hadda ku jirno. Maasha Allah tabaarakallah. Marka walaalaha qaaliga ah, soomka maalinta Caashuura waa soom aada iyo aada u fadli badan. Sidoo kale maalinta taasica, maalinta sagaalaad in lagu daro ayaa fadli badan, oo waxaan ka baranaynaa xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Ayaa waxaa jira asxaabtii maxaa sheeg ay ku dhaheen rasuulka Ilaahay markuu Madiine usoo haajiray oo Madiine yimid, ayay waxay ku dhaheen: rasuulka Ilaahayow, maalintan Caashuura Yahuuddu way weyneeyaan oo ay maalin weyn bay ka dhigtaan oo way soomaan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay, wuu weydiiyey Yuhuuddii ayaa la weydiiyey. Yuhuuddii waxay dhaheen maalintan, maalinta Caashuura, waa maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo qoomkiisa reer Bani Israa'iil uu Fircoon ka badbaadiyey weeye. Waa marka sidaa darteeda u weyneynaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday annaga ayaa idinkaga xaq badan Nebi Muuse caleyhi salaam iyo qoomkiisa, oo annagaaba dad islaam ah, dadka macnihii ehlul kitaabka ah. Marka sidaa darteed ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday hadduu Ilaahay idmo sanadka isoo qaabilsan, sanadka soo socda inshaa Allah, sumtu yowma taasica, maalinta sagaalaad ayaan soomayaa buu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma uusa gaarin sanadkii, maxaa sheeg, sanadkii kale ma uusa gaarin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo sanadkii kale Ilaahay subxaana watacaala ayaa oofsaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, nabigu wuu ku talagalay inuu maalinta sagaalaad soomo. Marka waxaa laga baranayaa xadiiskaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yiri waa soomayaa.
Maalintaas macnihii si Yuhuudda ehlu kitaabka loo khilaafo ayuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka waday. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah marka oo inoo haboon oo fadligeedana aad xadiiska ka dhex arkaysaan inaan isku soonno maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, inaan isku soonno insha Allah, si aan macnihii role model waxaynu ah nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Markii loo sheego layi rasuulka Ilaahayow, yuhuud ehlu kitaabku maalintaa way weyneeyaan, wuuna weydiiyey oo ku dhahay: "Maalintaa maxaa u weyneysaan?" Oo ay dhaheen: "Nebi Muuse maalintii Ilaahay badbaadiyey iyo reer Bani Israa'iil uu Fircoon ka badbaadiyey weeye." Uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Hadduu Ilaahay idmo, sanadka isoo qaabilsan waxaa Ilaahay hadduu nolosha igu gaarsiiyo, waan soomayaa maalinta sagaalaad." Marka maalinta macnihii maalinta sagaalaadna waa soomayaa, maalinta Caashuurana waa soomaya, macnihii maalin ayaa lagu darayaa. Sidaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay, oo nabigu uu ku talagalsanaa inuu maalinta sagaalaad, walaalayaal, soomo. Marka annagana sidaasa nolo kaga baahan yahay oo inaan maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad isku soono insha Allah, oo maalinta Caashuura iyo maalinta taasica. Marka goormo ayay ku beegan tahay hadda, walaalayaal, oo aan videogan soo gelinayo? Waa Sabti, maalin Sabtiya, xilli duhur ayaan soo gelinayaa insha Allah. Beri oo Axad ah ayaa taasica ah, beri oo Axada ayaa sagaalaadkii ah, Isniintana waa 10aadkii, oo Isniinta ayaa maalinta Caashuuro ah. Maalinta Axadana waxaa weeye, walaalayaal, maalintii waxaa weeye taasica. Insha Allah ka faa'iideysano. Beri oo Axad ah ayaa sagaalaadkii ah, taasica, oo maalintuu yiri nabigu waa soomi doona hadduu Ilaahay i gaarsiiyo. Maalinta Caashuurana waa maalinta Isniinta ah oo beri dambe ah. Waa beri iyo beri dambe waxa la soomayo, walaalayaal. Insha Allah ka faa'iideysano maalinta taasicadii, iyadoo maalinta uu yiri nabigu waa soomayaa uu yiraahday, iyadoo ah haddana waxaa weeye bisha Muxaram. Bisha Muxaram, walaalaha qaaliga, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiraahday afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi Muxaram, ayadoo ah haddana maalinta sagaalaad. Maasha Allah, waa maalin fadli gooni ale ayadana, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: "Hadduu Ilaahay nolol igu gaarsiiyo, waan soomayaa." Nabiga Ilaahay ma gaarsiin, laakiin annaga ayuu Ilaahayna gaarsiiyey. Aan ka faa'iideysano qof kastoo nolol ku gaara. Waxaa ka harayba waa saacado ayaa naga xiga. Marka Ilaahay baa og inta naloo soo jiro. Marka walaalayaal, insha Allah aan ka faa'iideysano. Sidaasna weeye, walaalaha qaaliga ah, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad baa la soomayaa insha Allah. Sidaas ha loola socdo dhammaantiin. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Taariikhda ay ku beegan tahay maalinta sagaalaad waa beri oo Agosto ay tahay 7 ay tahay, walaalaha qaaliga ah. Bisha Agosto waa 7, maalinta Isniintana waa 8. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Sidaa ula socdo, waa beri iyo beri dambe. Maantoo Sabtiya oo aan duubayo waa 6da Agosto ayaan duubayaa videoga. Sidaas ula socdo, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, kheyr iyo barako iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Maalmaha fadliga badan leh ee nafaxaadka jaanisyada Ilaahayna siiyey aan ka faa'iideysano insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.